أمتنا تشبه بنيانا وليبقى البنيان قويا، نتعاون في الخير جميعا، نتكاتف في الحق سويا، ولننشر في كل مكان أخلاقا فاضلة عليا، ولنبذل ولنترك أثرا ملموسا في الناس رضيا، وتحرك كالطير نشيطا لا تكسل وتقدم.
Fadhi cilmiyeedka dhaqaalaha Islaamka.
والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii galab walboo khamiisa ka bixi jiray halkan masaajidka Nuur ee magaalada Jigjiga. Barnaamijkaas oo noogu magac darnay Fadhi Cilmiyeedka Dhaqaalaha Islaamka. Waxaynu maraynaa galabta xalaqadii sideedaad. Toddoba xalaqo oo ka horreysay baa halkan ka baxday. Xalaqada sideedaad ama kulanka sideedaad ee fadhi cilmiyeedka dhaqaalaha Islaamka maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhiim ah, mowduucaas oo ah axkaamu asarfi bayna alcumalaat, axkaamta sarifka lacagaha. Waxaad ogtihiin, aynu in badan kusoo celcelinay, diinteennu inaysan dhinacna ka tegin, dhinac walbana ay taabatay. Haddii waxaa la yidhahdo cibaado la joogo, iyo haddii mucaamalaad la joogo, iyo haddii guur la joogo, iyo haddii wax walbaba, shareecada Islaamku way taabatay. Marka maanta waxaynu insha Allahu mawduucaasaynu qodobo yaroo kookooban ka dhihi doonaa 30keeni daqiiqo. Waxaynu ka bilaabi doonaa qeexitaanka sarifka. Muxuu yahay sarif? Maxaa la yidhahda sarifka iyo mashruuciyadiisa iyo inuu bannaan yahay maxaa u daliila? Shuruudda sarifka laga rabo markii lacaga la isku sarifayo, noocyada sarifka ee ugu muhiimsan, sarifka electroniga ah ama waxa la yidhaahdo la dhex mariyo wasaa-ishan iyo hababkan cusub ee la isticmaalo. Ugu dambeynna masaa-il muhiima baynu kusoo koobi doonaa hadduu eebay. Ugu horreyntii, ereyga sarf, sarfi ama sarif waa luqad carbeed wey. Asal luqadaasna waxaa lagu yidhaahdaa waa wax la gediyey ama la gedgediyey. Waxay kaloo mararka qaar ay ku keenaan inuu ziyaado yahay. Shayga oo wejigiisa laga leexiyo ayay carabtu u taqaani jirta. Qeexitaanka sharciga marka la fiiriyo, culimadu waxay u sameeyeen qeexitaano iyo tacaariif badan, laakiin isku dhow oo isku micnaa. Markii la isku soo xooriyana, waxaa lagu soo koobi karaa sarifka qeexitaankiisa beycu naqdin binaqdin min jinsihi aw min gayri jinsihi, in la isku iibiyo laba lacagood, lacagahaasi isku mid ha noqdaan ama kala mid ha noqdaan. Jinsi iyo hayru jinsina waxaa loo yaqaanaa markii mustalaxa la fiiriyo ama sida loo yaqaano, wixii isku jinsiya waa wixii hal dowlad soo saartay. Lacagaha ay halka dowlad soo saartay min jinsin, hal jinsi bay isku yihiin. Hayra jinsi, laba jinsi oo kala duwan markii la leeyahayna, waa lacagaha ay laba dowladood soo kala saareen. Marka sarifka kaasaa la yidhahdaa. Aslana naqdiga waxa loo yaqaano ama lacagta, lacagahan mar dambay yimaadeen, laakiin awalkii hore waxaa la isticmaali jiray aldahab waalfida. Labadaas bay marka xukunkeedii qaateen lacagahan yimid oo dhan oo imika la isticmaalo. Mashruuciyada ama bannaanida uu bannaan yahay caqdigan la yidhahdo caqdiga sarifka, culimadu waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay jumlada ama guud ahaan beeca waxa loo yaqaano.
Asal ahaan waxyaabaha la iibiyo oo beeca loo yaqaano ama la isku bedelo, culimadu waxay dhaheen waa saddex mid unbuu noqdaa. Shay shay lamid ah in lagu bedelo, muqaayad baa la yidhahdaa. Shaadh baa shaadh lagu bedelay, khamiis baa khamiis lagu bedelay, iyadoo wax kale la sameeyo. Waxaa kaloo jirta in la isku bedelo lacag iyo shay kale, taasna iib baa la yidhahdaa, waa beecaan naqaanay. Raashin baa lacag lagu soo iibiyey, waxle khamiis baa lacag lagu soo iibiyey, taasna iib baa la yidhahdaa. Ta saddexaad waxaa weye waa middan hadda aynu dul joogno oo ah lacag in lacag lagu bedelo. Marka iyada laftirkeedu waa iib wey, shay shay lagu bedelay, shay lacag lagu bedelay iyo lacag lacag lagu bedelay, saddexdaas ayay kusoo koobaan. Marka sarifku wuxuu ka mid yahay iibkaasi guud ee bannaan aynu horey usoo sheegnay, mucaamalaadka iyo iibka iyo tijaarada iyo ganacsiga. Qaacidooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaacida la yidhaahdo al aslu fi lmucaamalaati alibaaxa. Asalka mucaamalada iyo iibka iyo wax soo iibinta iyo wax iska sii gadidda intuba asalkoodu waa wax bannaan oo shareecada islaamka ku bannaan. Marka taasay soo hoosgelaysaa, sarifku soo hoosgelaya. Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlayay: wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay beyca waa xalaaleeyey oo waa idiin baneeyey, ribadana waa idinka xarimay. Jumladaasi beeca ah ayuu sarifku soo hoosgelaya. Sidoo kale waxaa jirta axaadiid si toosa usoo aroortay sarifka oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Saciid Alkhudri uu ka warinaya nabiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi markuu ka hadlaya alaab waxyaabaha ribadu gasho ayuu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciir waltamru biltamri walmilxu bilmilx, mithlan bimithlin, yadan biyadin, faman zaada aw istazaada faqad arba. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiiskan wuxuu ku sheegay asnaaf waxaa la yidhaahdo lix ah buu ku sheegay. Kadibna wuxuu yidhi waa la isku gadi karaa asnaaftaasi mithlan bimithlin, si isla eg, yadan biyadin, si hoo waxa la yidhahdo oho markaa la kala qaadanayo. Faman zaada aw istazaada, qofkii ziyaadiya ama ziyaado dalbadana, faqad arbaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam, qofkaasi ribuu ku dhacay, ribo ayuu qofkaasi ku dhacay. Axaadiistaas marka nabiga sal l slam oo kuwa iyo kuwo kaleba ay leeyihiin waxayna tusinaysaa in lagu iibin karo lacag lacag lagu iibin karo ama lagu bedeli karo, sida waxa la yidhaahdo heed heed lagu bedeli karaba in iyadna lagu iibin karo. Sidaas ayayna waxa la yidhaahdo ku bannaanaaday sarifku. Shuruudda sarifka haddaynu u gallo, waan soo kokoobayna insha allah, cashirkeenu waa kooban yahay, wixii ziyaado ah insha allah waynu waa qofku si gaaru su-aashiisa looga jawaabi karaa. Shuruudda khaaskaa waxaa weeye, horta shuruudda guud ee iibka ayuu sarifku la wadaagaa, laakiin shuruuddiisa gaarkaa haddaynu sheegno, kow waxaa ka ah taqaabudu albadalayni qabla aliftiraaq, in la kala qibdoodo oo la kala guddoomo labadii shay ee laysku bedelahay inta aan la kala tegin. Weliba inta aan la kala tegin waa inta jidhku uusan kala tegin wey, al abdaan inta aysan kala fogaanin waa in labadii shay la kala guddoomaa. Lacag bir aada wadataa, doolar baad ku sarrifanaysaa, doolar baad wadataa, bir baad u baahan tahay, hoo iyo hoo waa inay noqotaa, waa in la kala guddoomaa. Haddii way noo soo socdaa shardigaasi, haddii labada shay isku mid yihiin, labada lacagood laba shardi bay leeyihiin. Hadday labada lacagood kala duwan yihiin oo laba dowladood ay soo kala saareenna, hal shardi baa loo xidhaya. Haddii labada lacagood isku mid yihiin, labada shardi maxay yihiin? Inay isla ekaadaan, markaana la kala guddoomo. Laakiin haddii labada lacagood laba dowladood soo kala saaraan, hal shardi baa shardi ah oo ah in markaa la kala guddoomo. Attaqaabud baa marka la yidhahdaa, waxa la yidhahdo waa shuruudda muhiimka ah. Lama ogolo dibdhac, lama ogolo wakti inuu ka soo wareego, lama ogolo maanta intaad lacagtii dirto in berri iyadoo sarrifan lagu keeno.
Qodobka maalin dhaweytana waan baraarujiyey, waa muhiim. Lacagta intii halkan laga dirayo laleeyahay iisoo sarrif, oo qofkii lacagtii kuusoo sarrifay berri uu kuusoo dirayo, ama saacado kadib uu kuusoo dirayo, ama gelinka dambe uu kuusoo dirayo intaad gelinka hore u dirtay, arrinkaas waxaa soo gelaysa riba nasii'a, ribada loo yaqaano. Waxaa la rabaa qofka markaad lacagta u dirayso lacag ka bedelan inuu kuusoo dirana aada rabto inaad sii diyaar garayso oo sii diyaar garoobo. War hebelow, may maqashaa? Haa, lacag baan kuusoo dirayaa, intaas lacagtaasaana kaa rabaa, waxaan kaa rabaa hadda inaad iisoo dirto lacagta. Ma diyaar garooda? Haa, waa diyaar garooda. Markaasaad lacagta u diraysaa, isla markiibuu isna kuusoo dirayaa lacagtii, kuusoo dabamarinaya. Inta yar ee systemka ay ku jirto iyo hawada yar ay ku jirto, culimadu waxay dhaheen yuqtafar, waa la dhaafaya oo intaasi lasii dabageli mahayo systemka inta ay ku jirto. Laakiin maanta intii la diro in berri layska soo diraayo waa halkaasaa ku jirta. Marka waa shardiga koobaad wey. Halkaas culimadu masaa'il bay ka keeneen. Waxaa ka mid ah, haddii ka warran lacagtii intii laysku sarrifo, qaar hadda la kala qaato, qaarna la yidhaahdo waxa la yidhahdo mar dambaynu kala qaadanayno lacagtaas, tan hadda la kala qaatay, intan hadda la kala qaatay iyo inta dambaba sarifkeedii ma dhacay mise ma dhicin? Culimadu laba ra'yi bay ka leeyihiin. Ra'yiga xoogga badan waxaa weeye intan hadda la kala qaatay oo yadan biyandinta ahayd way ansaxday, inta kaleete ee hadhayna ma ansixin, sarifkaana sax ma noqonin, iyadana markeeda ayay ansaxaysaa oo loo tegaya. Waxaa ka mid ah masaa-isha qodobka soo hoosgelaya shardigan, sarifka wakiil ma loo samaysan karaa? Culimadu waxay leeyihiin waa loo samaysan karaa, inkastoo hadal uu ku jiro. Shardiga labaad ee sarifka waa shardiga ah caqdiga sarifka inuu yahay inuusan waqti ku jirin, dib u dhaca inuusan ku jirin, ta'jiil waxa loo yaqaano, daahin inaysan ku jirin. Oo waxay dhahaan shardiga waxaa shardiga sarifku inuu naajizan noqdo, marka in lagu kala wareego meesha, xilligaas in lagu kala baxo oo aan waqti la sii sugin. Waa tii hadda uu sii sharaxayaa. Haddii ay la sii sugo oo waqtigii uu daaho, halkaas ma noqonayso sarif, ma noqonayo. Ka waran haddii lagu ballamo hadda baan lacag kaa qaaday, galabta ayaa waxaan ku siin doonaa lacag kale oo kugu bedeli doonaa? Taasna sax maaha. Inta badan waxay dhacdaa meelaha lacaguhu labada lacagood ay ka shaqeeyaan. Tusaale hadda haddaynu kusoo tusaalayno Wajaale, haddii alaab lagu soo iibiyey, alaabtaa dollar baa lagugu soo iibiyey, qofkii kuu soo iibiyey oo lacagta bixiyey ayaa Jigjiga iskugu imaatay. Waxaad ku tiri Jigjiga ma waxaad ku tiri markuu xagga kugu iibinaya, Jigjiga ayaa waxaan kaa siinayaa lacag bir ah baan kaa siinayaa. Markii horena maxaa dhacay oo alaabta lagu soo gaday? Waxaa la yidhi waxaa lagu soo gaday bir, yacnaha lacagtii lagu bixiyey wey. Laba lacagood baa meesha isdaba maraya, taasina ma banaanaanayso in lagu sii ballamo. Laakiin haddii waa u tegi doonaa, haddii intii uun lacag lagu siiyo hadhow lacag kale aada damcdo qofkii inaad ugu beddesho oo si iskeeda ay u dhacdo, markaas culimadu laba shardi bay u xidhan. Waxay dhaheen: koow, horta maalintaasi sarifku wuxuu marayo ayaa qofkii loogu gudayaa lacagtiis, waa kow. Markaasna waa la kala faaruqayaa oo hawshaasi halkaasaa lagu soo dhammaynayaa, ee haddana wax dambe oo dib loo sii dhigi karo ma jirto. Shardiga saddexaad oo muhiimka waxaa weeye sarifka shuruudiisa ka mid a, sarifku ma galo khiyaaru shardi waxa la yidhahdo. Alaabta waxaa jirta khiyaaraa jira fiqigu sheego: khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi, khiyaaru lcayb, khiyaaru tadliis, khiyaaro saasaa jira. Oo waxaad dhihi kartaa: niyow, alaabtan waan kaa iibsaday, laakiin waan iska soo eegaya, alaabtan waan soo eegaya, waan soo fiirinaya, 3 maalmood baa isiinaysaa, khiyaaru shardi wey. Tan sarifka ah iyadu saa ma gelayo.
Lacag baan kala sarrifanaynaaye, khiyaar baan kula gelayaa, 3 maalmood isii, isla meeshiin bay ku laabanaysaa. Lacaga la kala bedelay oo haddana kala daahsan intii unbay noqonaysaa. Oo waxay dhahaan waxaa laga dhadhansanayaa cadamu taqaabud baa laga dhadhansanaya. Oo see looga dhadhansanayaa? Qofkan markii khiyaaru shardi lala galo, waxay ka dhigan tahay alaabtan toos uma mulkiyin, saddexdaa maalmood ee kuu qabtay weli si fiican mulkiyadiisa uma gelin. Marka sarifku wuxuu noqonayaa weli inaan la kala qaadaninba oon la kala mulkiyin haddii khiyaarkaasi khiyaaru shardigaa la gelin. Waxaa afreeya shardiga afraad oo shuruudda ugu muhiimsan ugu dambaysa shuruudda sarifka waa waxaa loo yaqaano altamaathulu cinda itixaad aljins, inay isla ekaadaan labada lacagood hadday isku mid yihiin oo isku dowlad soo saarta, dollar iyo dollar, bir iyo bir, Soomaali iyo Soomaali hadday yihiinoo sidaas waa inay isla ekaadaan. Intaa in la eg inay isdheeraadaan lama ogola. Markaana waa in la kala qaataa. Iyagu labadii shardiba waa wataa. Markaana waa in la kala qaataa, wax dheeraadana waa inuu jiro. Xitaa culimadu waxay soo geliyeen haddii ay isku mid yihiin laakiin ay kala duwan yihiin, midabkoodaa kala duwan, waddanka soo saaray baa kala duwan, waxaa kala duwan, midna waa mid hore, midna waa mid dambe, tayadoodaa kala waxaa la yidhahdo kala duwan. Haddayba isku mid yihiin wixii doona ha kala duwanaa. Waxay tusaale ku keenaan inta badan dahabka oo kaleete. Dahabku waa kala qaalisan yahay, soo ma? Waa kala duwan yahay, midabuu kala leeyahay, yacnaa noocyuu kala leeyahay, mid raqiisa iyo mid waxa la qaali ay baa jira. Dahab hore oo waxoogaa kii hooseeyey ah intaad keensato, haddaad ku tidhaahdo dahabkan cusub ee wanaagsan kan oo laba ah xunkaa iyo kaas baan isdaba marsana isku bedelaynaa, ma bannaa. Dahab waa un dahab. Timirtii baa la mid a. Timirtu midna waa khatar, waa mid fiican wey, midna waa mid hooseysa wey. Waxay doonaanba ha ahaadaan, hadday magacaa wadaagaan waa inay isku mid noqdaan. Haddaad rabto kan wanaagsan, haddaad rabto oo tusaale ahaan dahabka marka laga hadlayo, waa inaad kan hooseeye xun aada iibisaa, kadibna lacagtiisa aada soo qaadataa, wixii kaa dhiman oo midkan cusub goynhaya aad ku soo darsataa, kadibna markaas aad ku iibsataa wey. Laakiin dahabkii baan labalaabi oo labo iyo saddex baan ka dhigay si aan mid kaloo isla dahaba ugu iibsadaayo, tafaadulkiibaa halka ka yimid. Laba shay oo waxa la ribo ay gasho oo la kala badiyey ayaa imaanaysa oo soo gelaysa meesha. Sarifka noocyadiisa maxaa ka mid ah? Sarifka waa midka naajiska la yidhaahdo baa ugu horeeya, waa midka hadda ka hadlaynay. Waa in sarifka xilligaasi uu dhacaa oo meeshaasi lagu kala baxaa oo qof walba lacagtiisii uu qaataa. Asarfu naajis baa la yidhahda, waa sarifka xaalka ah ee hadda taagan weeye. Nabigaana sala allahu alay wasalam axaadiistiisii baa kususaysa. Waxay kaloo culimadu ay keeneen sarif la yidhaahdo sarfun bilmuwaacada, sarifka ballanka. Innagaa labadeenna waxaan ku ballannay inaan bil kadib kala sarrifan doono lacag intaa le, waa ballan almuwaacada. Taasna culimadu ilaa saddex qowl bay geliyeen oo ah waa bannaan yahay, ma bannaano, waa makruuh. Laakiin muhiimadda waxaa laga wadaa almuwaacada ereyga la yidhaahdo baa waxay tahay ballan. Ballankaasaa marka la isku qabsanaya, ballanku ma waajiba mise waajib maa? Horta taa marka lagu soo kala baxo ayaa waxaa loo imaanaya sarifku ma galaa. Marka waxay leeyihiin sida raajixa culimadu, sarifka ballan waa lagu kala gadan, waa lagu geli karaa. Bil kadib baan intaa iyo intaa kaa sarifanaya, haye, anna waa kaa sarifanaya. Sababto ah waxay dhaheen intaa waa ballanqaade, laakiin wax dhacay oo markaasi dhacay ma jirto. Marka bishii kadib la gaadho ee xilligii la wada fadhiyo unbaa shuruuddii loo eegaya, shuruuddii ahayd in la kala guddoomo, inaysan kala badnayn labada isku midka iyo wixii lamida. Marka taasina waa qodob ay ka hadlaan culimadu. Waxay kaloo ka hadlaan sarifka dimada ah, waa tii hadda ay qodobkan ka hadlayna oo ah qofkan lacag Tan in lacag aan ahayn hadhow lagu gudo oo lagu bixiyo shay. Tusaale, waxbaad soo canshuuranaysa, markaad soo canshuuranaysay dollar baa lagu canshuuray gaadhi, halkanaa la keenay, kadibna waxaad rabtaa inaad bir ku bixiso, sidii nabiga sala allahu calay wasalam xadiiska Ibni Cumar laga wariyey ee uu ku yidhi: "Baqiic baan ka iibiyaa, kadibna daraahim baan ku iibsadaa, danaaniir baan ku gudaa, danaaniir baan ku iibsadaa, dirham baan ku gudaa." Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa ba'sa, dhib ma leh, an ta'khuda bisicri yowmiha, sicirka maalintaasi, maa lam taftariqa, intiina kala tegin." Haddii lacagtii aad ku guddo awal horena aan lagu heshiinin, sicirka maalintaa unbaa la eegi, wax kalena lama fiirinayo. Keliya markaana waa in la dhammeeyaa hawsha oo aysan mar dambe sii soconin. Qodobkaas waa la fahmay aan filayaa, inkastoo uu u baahan yahay sharax dheer. Waxaa kaloo ka mid ah qaababka sarifka tataaruxu daynayni sarfan, wax la yidhahdo in laba daymood laysku tuuro iyadoo labada lacagood ay kala duwan yihiin oo laysku tuuro. Hebel baa waxaan ku lahaa lacag bir ah, adiguna waxaa la yidhaahdo waxaad ku lahayd lacag wax doolar ah, isku tuur labadaas aan kala qaadano. Taasna culimmadu way ka hadleen, inta badanna way diideen, sababtoo ah waxay dhaheen waxaa gelahaya ta'khiir baa gelaya, waxaa kaloo gelaya bay dhaheen dayn baaba gelaysa, kanna dayn baa lagu leeyahay, kaa kale la leeyahay waxbuu ku leeyahayna dayn buu ku leeyahay. Marka maxay noqotay? Dayn dayn lagu iibiyey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuu diiday, nahaa can bayci alkaali bilkaali, in dayn dayn lagu iibiyo ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a sarifka electroniga innagu haddaan isticmaal oo mobilka laga diro ama laga diro bangi laga diro ama wixii kale ee waxyaabo badan oo la isticmaalaa jireen, halkaasi lagu kala sarrifo. Taasi horta sida guud weeye in electroni ahaan iyo internet ahaan wax lagu kala iibsado, ilanay sarifkuba waa iib baan nidhi. Horta culimmadu waxay dhaheen si guud way u bannaantay, oo markii isticmaalku uu batay khatartiisa iyo waxaa la yidhaahdo ammaanadiisa iyo kalsoonidiisana wax badan lagu kalsoonaaday ayaa culimadu banneeyeen. Isaga laftirkiisa kala duwanoo waxay dhahaan haddii internetka iyo electronic midku doonaba haa noqday, haddii cod iyo sawirku israacsan yihiin, oo tusaale ahaan markaad dadka wax kala gadanaysaan cod baad duubtay, muuqaalna waa raacsan yahay, ama cod keliyaa duubtay, taasi waxay la mid noqonaysaa bay dhaheen bayna xaadirayni fii majlisin waaxidin, laba qof oo isla joogta oo hal meel ku wada sugan xukunkoodii bay qaadanaysaa. Haddii waxa lagu heshiinayo ama wax lagu kala iibsanayo ay qoraal tahayna, waxay qaadanaysaa bay dhaheen xukmu lghaa'ibeyn, laba qof oo kala maqan oo wax kala iibsaday. Qoraal email baad wax ku dirtay baad ku gadanaysaa, emailkii baad diraysaa. Emailka markaad dirto adigu waa dirtay, qofka markuu gaadho oo uu soo jawaabo markaasuu iibkii dhacaya. Inta ka horeysa maxay tahay? Iibkii ee waxaa la yidhaahdo ma dhacay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa innagoo soo koobayna barnaamijkan ah lacagaha sarifkoodu ribaa gasha. Ribaduna waa tii ugu darnayd ee maalintii cashirkii cashirkan ka horreeyay aynu ka soo hadalnay, khataru tacaamuli biriba, ee nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa laga wariyey in hal dirham ama hal riyaal oo riba ah oo qofku uu cunay isagoo og inay ka dembi badan tahay 36 jeer oo qof muslima uu sinaysto. Sidoo kale axaadiista nabiga sal alla ly slam waxaa ku soo aroortay ribadu inay ka dembi badan tahay qofka muslimka ah oo hooyadii u tegay oo wax ka dayday. Waad fahantay.
Nabigu sala allahu calayh wasalam ribada wuxuu ku daray sabcu lmuubiqaat, toddobada wax halaagta. Ijtanibu sabca almuubiqaat buu yihi nabigu sal alla alay wasalam, iska ilaaliyo, ka digtoonaada toddobada wax halaagta. Aklu amwaali lyatiimi, aklu amwaali nnaasi, shirkiga waa la soo waday. Wuxuu ku daray nabigu sal ly slam aakilu riba, qofka ribada. Marka innaga qodobkan waxaan isleeyahay meelo badan oo kale waa jiraan, laakiin meesha hadda ugu muhiimsan uu inaga soo geli karo waa sarifka Wajaale loo dirahayo ee waktiga qaadanhaya ee daahahaya ee berri laga yaabo inuu soo diro, saa dambe inuu soo diro, saacado daahaya. Taasaa baa hadda ugu muhiimsan oo moodaa inuu inaga soo gelayo. Marka nimankaa laftirkooduna kuma baraarugsana barnaamijkaas wax sarrifay, way iska mashquulsan yihiin, hawl lacag baa u cad, waxbay kala damarayaan. Adoo ku yidhi xitaa laga yaabo hadda ii soo celi oo sarifkeeda lacagta ii soo dir, ayaa laga yaabaa inuu iskaba mashquulo, waxaa la yidhaha howlo kale ay ku dhacaan. Laakiin in la baraarujiyey isaga, qofkan wax dirahayana uu mar walba isagu taxadaro, sababtoo qofka isaga unbaa dushiisa la saaray ee cid kale adiga kafaaladeeda laguma saarin. Intaasaan insha allahu mawduucanna kusoo gabagabaynaynaa. Wsala allahu wasalama calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin.